Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee nabadeynta gobolka Geeska Afrika u qaabilsan dalka Finland, Xildhibaan Suldaan Siciid Axmed, oo booqasho ku yimiday dalka Somaliland. Kulanka madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Dr. Ciise Kayd Maxamuud, iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Siciid Sulub Maxamed. Kulankan gaarka ah ee saaka qasriga madaxtooyada Somaliland ku dhex maray ergeyga gaarka ah ee nabadeynta gobolka Geeska Afrika, Xildhibaan Suldaan, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaan laga hayn wax faahfaahin oo dheeraad ah iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen ilaa hadda. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga Som News, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.